Annaga Soomaali cid annaga ahayn oo ka hadli karta ma lahan. Soomaali dadka keliya wax ka noqdo waa annaga. Dadka keliya horumarkeeda jecel waa annaga. Shacabka keliya ee maalgeliya Soomaali waa Abgaal. Shacabka keliya ee taageero dhan kasta ee noqoto waa Abgaal. Naayaa, waxaa arkaya qof Abgaala oo in adeerkiisa Shabaab yaho oo dowladda u dhiibay. Ma niigu jira? Akhto naaya, dadkaad qarxisiinay, dalkaad cunti. Naaya, ma niigu jira Abgaal qofka ah in adeerkiisoo dadka qarxinaya hadduu arga dowladda u geeyo, shuutaa la horgeenaya, asaa lagu hortoogtaa, because dalkeena horumarkiisa u baahnaa. Dhulka annagaa leh, dhulka Soomaaliya annagaa leh, annagaa leh. Muqdisho annagaa leh wala. Caasimada Soomaaliya ka dhexaysa la sheegayo waa dhulkeena. Waa xaq inaan u dhimano, waa xaq inaan difaacano, waa xaq inaan iska xureyno dadka qarxiya, dadka cuno. Dhukuri Deeman iyo reerkeeda waxay rabaan dal burbursan 90-kii, because dhulkuma lahan. Naayaa, 12 degmaan ka deganahay. Sidee nabadgelyo la-aan ku ahaana adigo hal degmo degan? Baartaa inaa lu carqalad samaysmaya. Hal degmo aniga ku siiyo adoo degan baa 12 degmo dad degan baartaa nabad la-aan ay ku jirto. Naayaa, hadday nabad la-aan ka dhacdo, dadka uga baaba'aysa hantida waa Abgaal. Shacabka ku baaba'ay maanta hadduu qarax ka dhaco Murursada, hal qof xataa kama gelay, hal qof xataa kama gelay. Sidee marka uga hadashaa oo nabadiid u noqotaa? Sidee mataqaana uga hadashaa amniga Muqdisho haddaadan wanaag uga hadlin? Qarax hadduu dhaco maanta, haddii 1000 qof ku dhimato, wallaahi 950 waa Hiraab. 950 markay Hiraab tahana, 550 waa Abgaal, 550 waa Abgaal. Haye, marka waxaa artaa miya shacabkeygana in 90-ka la qarxiyo la cuno? No, niigama yeelayna walaal. Sheekadaas shuutaan ka samaysana, shuute. Ha, sheekadaas Xasan Sheikh baan ka samaysanay. Sheekadaas waxaan ka samaysanay amni iyo magangelyo iyo dowlad horumarayso adduunka la xisaabtamaysan ayaan ka samaysanay. Waa ka taxadirnay inay Soomaaliya damba dhib ka dhicin. Hadduu Abgaal rabo Soomaaliya inay dhib ka dhacdo, waagi Farmaajo diyaaradaha uu ka celinaya Shariif iyo Xasan buu dhibka ugu weyn ka dhici lahaa, because of lixa jeclaa dalka nooga jirta. Abgaal haddaan nahay, Soomaaliya lixa jeclo weynaa ka qabnaa. Abgaal haddaan nahay, Soomaaliya waa dhulkeena. Abgaal haddaan nahay, walaal, dadkaan annaga ma Soomaali lama tartami karno, because wadani ma ahan, dhulka ma lahan. Nin dhul kale baa ka naxayo walaal, nin dhul kale baa ka naxayo. Guri ninkiisuu ka gubtaa. Maxaa adiga walaal maqaar sida maxaa kaa gubanaya Muqdisho haddii holcda maanta? Maxaa kaa gubanaya? Ishag, maxaa kaa baaba'aya hantida Dhukuri Dhiloy? Maxaa kaa baaba'ayo hantida Muqdisho ku baaba'aysa? Naayaa, Hiraab baa leh. Guryaha Muqdisho ku baaba'aya, naayaa, Hiraab baa leh. Madaxweynaha, naayaa, waa Hiraab. Ma taqaannaa? Amniga waa Hiraab, maxkamaddu waa Hiraab. Waxaasna uga dhigna mataqaanaa? Waxaasoo dhan gacantayna ugu jiraa mataqaanaa? Ma doonayno dalkeena inuu problem ka dhaco. Hantida lagu maalgelinaya dowladda Hiraab baa iskale, Mudulood annagaa iskale. So we don't need annaga dalka inuu burbur ka dhaco. Hore inaan u socnaa rabnaa, dalkeena inaan ku laabanaa rabnaa. We need go back naya dalkeena. Dalkeena waa u baahanahay, dhulkeena waa u baahanahay, nabadgelyada waa u baahanahay. Intaan maqanahana dadka jooga xaq u leh inay ku noolaadaan. Ha habar xun oo qurbaha ku daasho 90-kaba hal hees ka bixila baa waxay rabtaa shacabka inay dhigto nabadgelyo la-aan. Yaa kaa yeelay? Yaa kaa yeelay? Yaa kaa yeelay? Cid kaa yeelaysa ma jirto walaa. Lagaama akhrisanayo walaa. Waad la noqonaysaa, dib baad ula noqonaysaa walaal. Siilkaaga guri uga raadi. Reerka maqaarka aad sheegayso uraayo oo guryihii baa laga bixiyey. Ahaa, masaakin. No, no walaal, Dhukuridhilo, siilkaaga intaa u kala ballaariso uga samee hal xero ay dhex degaan, uga samee. Ha, uga samee walaal. Ha, war karan le ma taqaannaa? Karan lama qaar jabshow edab yeeshta waa leeda kawa. Abgaal unbaa isku dhirinaysi, Xiraabow iyo Xiraabow, Abgaalow. Maxaana kiin daba dhiga? Dhulka annagaa leh. Madaxweynihii waa Abgaal, dhulka Abgaal baale. Marti baa tihiin, marti qabiil weliba lagu qaabilo. Hawiini baa tahay, Hawiye futada baa uga taalaa. Maskiin afar qof oo kow, laba, saddex, afar dhaafeeni baa tahay. Laba xaajiyi qamsiin Mursada dii loo keeno kulligiin waa gelaysiin. Adinka macal ilmihiina, macal nimanka gabdhihiina qaba xataa isku dar, adinkana laba xaajiyi qamsiin ma dhaafeyso. Haye, dadka dhulka marka ku beeran baa carqaladaynaya miya? No, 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 never, never, we never accept it. Cid aqbalaysa male wala. Ha abaalayna waa tihiin oo jisaarna waa tihiin. Soomaaliyaad si jisaarnimada kala simantihiin. Waryaa, adoo shala mayd madaxa ku sito oo cir iyo dhulba laguu diiday inaad dhigto oo maqaarkaaga madaxa kuu saaran yahay baa lagu soo dhaweeya, asaa guri lagu siiya, asaa goof lagu siiya, asaa meydka lagu dhiga dhulka. Meeshaa abaalka heeleeda muddo kadib meeshaan degmo kaaga dhigay. Meeshaa mar walba Abgaal xajka markuu tago, qof kastoo Mursada waa inuu Mudulood u duceeyo. Saasaa kugu waajibi markaa tahay karan lama qaar sida markaa tahay. Xajka haddaad tagto, salaad shukri haddaad dukato, salaada waajibka haddaad dukato, Mudulood waa inaad jannada ugu duceysaa, because bal anoo mayd kor u sido oo saarsan oo dhulkaan dhigi lahaa liidiida qofkii iga dhigay ee meelaan jiifto habeenka isii ee goof isii ee haddana degmo iga dhigay.
Waa inaad u ducaysaa, maaha inaad ka garab orodaa, maaha inaad ka daba hadashaa, maaha inaad ku calaacashaa, maaha inaad aflagaadaysaa. Aniga maanta Murursada waan ku cayn karaa, waxaan doona adi ku dhigi karaa. You know why? Wax abaala aniga adi iima gelin, dhulna imaadan siinin, maydna igamaadan dhigin. Wax historyga iigu jiro adiga aad ii samaysa ma jirto. Waan ku cayn karaa, maahana futadaan kaa geli karaa. Laakiin adigu karanle futa sidow ma qaarsidi. Af wax cuna xishoo noqo, af wax cuna xishoo noqo walaal. Dhul baa lagu siiyey, maydkii baa lagu dugay, dad baa lagaa dhigay. Ma xishoonaysid? Meeshaana soo gala dheerdheertiin habrihiina iyo nimankiin. Wallaahi waan yaabaa markaan arka maqaar side oo dhahay waxaan ahay curad Hawiye. Curad Hawiyena ma tihid. Curadka nimanka kugundhabaa eh aabbaha curadka ka wasay. Runta haddii lagu sheego, wallaahi oo bilow oo tala curad ma tihid. Curadnimadan aad ku tuugsanaysaan stop. Waagi xilliyadii qarniyadii horaa lagu tuugsan jiray. Maanta curadka iyo kan yaraanka waa isku xaquuq. Curadnimo waxba kuma helaysa, xataa iban haddaad, xataa haddii lagaaga xayuubiyo oo lagu siiyo, cidna wax kugu siin mayso. Wadan xilliga hadda lagu jiro, xilligan qof walba aqoontiisa iyo dadnimadiisa wax ku yahay. Walaalkaa kula dhashta kuma ixtiraamaya haddaadan shaqaysan. Do you know that, guys? Haddaadan ahayn qof caqliga maskax wax ku soo saaranaya, familigaaga kuma ixtiraamaya, hooyadaa xataa kuma ixtiraamayso, walaashaa xaggeeda weji kama lihid. Cidna adiga qabiilaaba sheega iyo curadka Hawiyaa ah iyo waxaasaa sheegaysaa. Familigaaga kuma respect garaynayaan, respect kuma heynayaan. Adduun waxaan joognaa qofka wuxuu yahay asaga lagu ixtiraamo, qofka wuxuu yahay asaga lagu ammaano. Yaraan waxaa arkaya oo family dhan curad curad. Yaraan waxaa arkaya oo familka dhan asiga ka shidan yahay, wax qabsaday, saas u buuxa. Curadaa ahayo, curad, curad, curadnimada xaa ku keentay? Haddaa lacala curad taa, xataa karan la maqaar sidow, maqaar jabshow, haddaa curad taa, maxaa ku keentaa curadnimada? Tuugsi waxaan ahayn kuma keentid, guryo la-aan waxaan ahayn kuma keentid, qarax waxaan ahayn kuma keentid, qalalaf iyo qajajac iyo laangaabnimo iyo ciilanimo unbaad ku keentaa walaal. Curadnimo xabad laguma helay. Orod ummadaas dhinacaa ka gal, shaqayso, xamaalo, maqaarkaaga firdhiso, fartay maqaarkaaga iyo madxahaaga iyo baqlahaaga iyo baktiga aad jijibinayso. Walaal, iyaga lacag ka sameey, lacag ka sameeyo. Guryaha la dhisto, ummadu dhisato, hal dabaq ma ku leedahay Muqdisho? Habar Gidir baa ku dhaanto. Abgaal markuu dabaqyada Muqdisho ugu quruxda badan uu ka leeyahay 60% uu ka leeyahay ama 70, 30-ka Habar Gidir baa le. Adu maxaa haysataa? Xataa hal xaba ma haysataa? Hal hotel you don't have, you don't have any. Wallah waxba ma haysatid. Wadankii maba maalgeliyo. Waxaa taa wadanka inuu qarax ka dhac, maxaa maalgelinay wadanka? Waxaa maalgeliyo oo dhiso nin laxa jeclo ka hayso. Wadanka waxaa maalgeliyo oo qurxisto nin u naxaayo oo dhulkiisa dhaxalka awowgiis yahay. Wadanka waxaa qarxisto, waxaa quruxsado nin dan kale. Laakiin dad masaakiin oo qaxootiya oo safara, safar baa tahay walaal, safar. Ha iska suga maalintaada, safar baa tahay. Ha Muqdisho maqaarkaas unbaa falkisaa. Wax kaloo Mursado qabtaan iisheeg, iisheeg bal. Wax kale ood qabatay adiga ma ii sheegi kartaa aan ka ahayn maqaar falkis? Ganacsiga adduunka ah ku leedahay waa maqaar bes, wax kale kuma lihid. Maqaarkana wuxuu qurmiyey magaalada. Hadda waan diidna ka sheekay. Magaalada banaankeeda baa u ogolnaha maqaarka, meel baa loo sameeyey. No more inaa magaalada dhexdaas maqaar ku firdhisa, xataa ku fiiqdo. No more. Waxaasoo dhan walaal waa diidnay. Cirkaba Ceelbuur baad kusoo falkinaysaa, Xamar maqaarkoo nadiif baad soo gelinaysaa. Ha isagoo carfaayo baad soo gelinaysaa. No more maqaar magaalada caasimada dhexdeeda lagu fanjala iyo calooley xagga lagu daadiyo iyo no more maqaar xataa niima ogolin. Ganacsiga kale waa nii ogolnaha: qudaarta gal, dharka gal, supermarketyada gal, wax kasta gal, inta ka dhac, wax walba waa nii ogolnaha. Laakiin no more maqaar lagu dhex fadhiyo caasimada dhexdeeda. Ur dabuu ma ogolin. Ah tu sheeko. Ha haddii laydinka aamusay, waxaa umalayseen miya inuu Abgaal micnaha sii jeedo? Ma ogidin miya Milyuun Rooble inay nooshahay? Ma ogidin? Ma ogidin? Every night aan iiga soo furanaya, every night. Bal waa kaasaha meeshay ka dhaansato, bahasha ka dhaansada, awooda isaga kay celisiin. Bal kaala keen, bal kaala. Waa kaasaahe, afar qof baa aheeda, afarta qof awood isaga kay celiyaan keen. Naa hadda ka hornaa nimankiina meega la qaataan bakti jiidaane. Nin cunaa karale karale ku jiri jiro South Africa jooga, inta qabtaan hooyadiis kuwa soqol Habargidir intaa u tag, asaa xaar ka keena dhuuso, maqaar buu dabada kasii daayay, maqaar la xaaraa saa igu horreey, bluq bluq bluq. Waa budeynaa nimankiina, xataa waa dhex dardara, because naag Mudulood hiraaba ahay, baawaraa heystaa, awood sheekay ku nacay. War aniga hadday hanti noqotona liiguguma faani karo, hadday noqoto dhismana anaa iskale, hadday history noqotona Soomaaliya xataa Daaroodka iyo Soomaalida kale cid ka hadli karta ma lahan historyga uu Mudulood haysto.
Nimankan Hiraab la dhaho, siiba Mudulood, walaal, history of Somalia anagaa iskale, hantida Soomaaliya Mudulood baa iskale, walaal. Ha, sharciga xataa anagaa iskale, walaal. Ha, Ilaahay baa laydinkaga baqa maahane. Waxaa waaya dad masaakiina oo waxba barno oo jaahila oo xilligan guri Islaam u oynaya taa, xilligan baa guri Islaam u oynaya. Isma dhahayn xataa dabaalnimadooda Mursadaha Wacaaslihii wadanku u dhashtay ee madaxweynihii ciddiisa baaba wala bursado carar, isma dhahayaan. Hadda waa Wacaasle, ogow waxa la bursaday, waxa dhuunta waa Wacaasle. Hadda ogow kulaha Habar Gidir oo Soomaali taqaano baa mataqaa maali cadday la eryada asee guryihii ka baxda. Nimankaa Sacad la dhaho tartiibkooda dantaa keenta. Caayir waa ugu dambeeya, waa kaas. Hay, meelow Sacad ka cararo oo Waceesle ka cararo oo Sacad ka cararo oo Ceyr ka cararo baa adigu rabtaa, adigoo xunoo laangaaba maqaaro madaxa ku sito uraay inaa muga muga hanoo dagaal si falwaar ha ku baaqiro. Fiiri, shameless inay tahay Mursadahana ma qaarsitan, shameless inuu yahay. Waqtiga hadda aan joogno, waqti Xasan Sheekh adduunka oo dhan uu taageero waayo. Wuxuu uu sameeyey macnaha asagaa ku qasbay, cidna kamuu tuugsan, because dadkan they are nothing, we knows, waa ognaha, waa Soomaali, laakiin xaqu isma qarinayo. Ma fahmay? Xaqu isma qarinayo. Maanta waxa uu qabtay, qof kasta oo Soomaaliya wuxuu leeyahay cimaamadiisa ma haysan karo. Xasan Sheekh cimaamadiisa ma haysan karo. Qof kasta oo necbaaya dhahay ase iyadoo ma Hawiyaan ah futada Hawiye futada baan uga aalahe he, ayadoo ebra oo waxba ahayn oo laangaaba oo dad u tirsaneen oo Soomaali laga aqoon oo ayaga dhanba siilka gabadhooda lagu bartay oo qurina bay waxay mar la soo istaagay yaa muga haa daga civil war, civil war, civil war ha ku baaqan baan ku niri. Ha, civil war ha nagu kalifin, ha nagu kalifin. Fanaaniintan waar yaa fanaaniine, fanaaniinteen iyo public figure-ada Mursada yaa waay? Waa adigoo habar xun oo cabtooye oo iska qaylayso iyo ninkii qabshaxda la dhahayo siil cara ka kacda ku dhacday oo jiradaba hadda maba hadli kariba, waa xanuunsay. Caawa public figure-kaa qabta muxuu yahay? Yaa hadli yaqaanoo haysataa? Point nuuceesa ka hadlay? Waa iska qayliya miya? Qaylo maxaa ka hadlay? Intaa meel soo fadhiisato, qodobada aan leedahay ma tirsan kartaa? Historyga adiga aan leedahay ma tirsan kartaa? Waxaad right now tahay ma tirsan kartaa? Homeless aa tirsanaya inaad tahay 2025 dadka ugu homelesska aniga waa Hawiye homelesskiisa waa ho maa soo dhahay macnaha? Maxaa soo sheegay? Maxaa soo sheegay? You don't have any, waxba ma haysatid wala. Dadka markaa wax haysato qodob aad taaba kartid aa lagala sheekaystaan.